Kayfa yastacmiluhu buui, siduu Ilaahay u shaqogeliyaa. Nebigu waxau ihi: yuwafiquhu alcamalu asaalix, Ilaahay wuxuu waafajiyaa camalka saalixa ah qabla mowtih. Ilahay ninku khayr la rabo wuu shaqaysiiyaa, camalka saalixaanu ku shaqaysiiyaa. Nin baa nin u tegaya, wuxuu leeyahay: "Hebelow, ishaqaalaysii." Markaasuu yidhaahda: "Haye." Amba khamru u diray, amba daaru u dhisay, amba wax kale uga shaqeeyey, wuu faraxsanyey ilan wuu shaqaalaysiiyey. Ilaahayna addoonku khayr la doono wuu shaqaalaysiiyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa shaqaalaysiinaya, oo Ilaahay siduu u shaqaalaysiiyaa? Khayrka iyo camalka saalixa buu Ilaahay waafajiyaa. Waxaad aragtay mid le waxaan ahay chômeur, nin diintii ka chômeur ah, waa chômeur baan ahay isagoo lamaad maqashay weli. Laakiin nin dukaan ninuu u shaqaynayey waa chômeur bul hadduu nin ka shaqaysiiye waayo, hadduu dukaan wax u dira waayo, amba uu wax kala iibin waayo, amba adduunya uu soo qaban waayo, waa chômeur. Laakiin waa cajiib hadduu Ilaahay xaggiisa chômeur ka noqdana, bal ka warran. Xadiiskan wuxuu ina tusayaa Ilaahay ninkuu khayr la doonayo wuu shaqaalaysiiyaa, Ilaahay ka aanu khayr la rabinna chômeur buu ka dhigaa. Salaadna ma tukado, sadaqana lama baxo, dikri iyo tusbax iyo tasbiix midna ma oga kaas. Ikhwaanii fillaah, xadiiskaa waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Tirmidi wa saxaxu Alxaakim. Haddaan si kale u eegno, Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tidhi, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah." Ilaahay inuu la kulmo ninka jeclaysta, Ilaahayna inuu la kulmo jeclaada. Waman kariha liqaa'a Allah, Ilaahay inuu la kulmo qofka isdiidsiiyee nacana, Ilaahayna wuuba iska nacaa, bay tihi Caaisha. Nebigu saasuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa ay tidhi: faqultu, waxaan idhi: "Yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahayow, Ilaahay ninkii inuu la kulmo jeclaada, Ilaahayna inuu la kulmo jeclaada, kii Ilaahay inuu la kulmo nacana, Ilaahayba wuu nacaa." Waxay tidhi: "Akaraahiyatu lmowt? Fakullunaa nakrahu lmowt." Nicitaankaasi ma geerida niciddeeda, ma dhimashada laga meermeerayaa? Hadday dhimashada tahay, mid kastoo annaga naga midi dhimashada wuu nacaa. Nebigu wuxuu: "Laysa kadalik, sidaa ma aha, sidaa ma aha. Walaakina almu'min, laakina mu'minka, idaa bushir, marka lagu farax geliye Ilaahay naxariistiisa iyo raalliyaanshihiisa, ee la yidhaha waad guulaysatay, Ilahay inuu la kulmuu jeclaada. Gaalka marka Ilaahay cadhadiisa iyo dhibta iyo rafaadka sugaya loo sheego, Ilaahay la kulankiisuu nacaa. Intaas waxa weeye waa iga gogoldhig weeye. Waxaan fahmi karaynaa mowqifka ina sugaya waa kaas. Amba Ilaahay baad la kulankiisa u diyaargaroobi ood jeclaan, amba waad iska nici. Malaa'igtaa qiimiga badan baa nafta kaa qaban, ama kuwaa ku kadeedayaa nafta kaa qaban. Arrinteennu way caddahay. Haddaba bal aynu u nimaadna muxaadaradeenni iyo ciwaankeenni, su'ul khaatima, cidhibtaadoo xumaata. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhibteenna dambe ma xumeeyo. Ee waxa weeye qofku hadday geeridii u timaaddo isagiioo macaasi muquuranaya, isagiioo khayrka ka fog, isagiioon Rabbigii raalligelin, haddii ay u timaaddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qofkaasi imtixaamaya, ibtilaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ibtilaynaya o imtixaamaya. Haddaba waxaa ka mid ah calaamadaha amba asbaabta su'ul khaatima lagu garto. Asbaab bay leedahay khaatima xumadu, calaamadana way leedahay. Anigu ma u eegay kii cidhibtiisu xumaanaysay mise uma eegi? Waa inaan isweydiinno. Asbaabta ii keeni kartaa maxay tahay? Waa inaan isweydiinno. Maxaa iigu wacan si aan uga dagaalamo cidhib xumo? Waxaa astaamaha lagu garto wax badan baan akhriyaynaa caawa. Cidhibta qofkaoo xumaata waxaa cajiiba inaad idinkuna in badan ogtihiin, amba aad maqasheen, amba aad aragteen, amba aad akhrideen. Laakiin.
Qaar baan soo ururin, dhulkii aan ka soo qaadayna waan tilmaamin. Waxaa kow ah calaamadda lagu garta cidhib xumada cadamu nutqi, qofka oon ku dhawaaqin ashahaada, kelimatu tawxiidka isagoon ku dhawaaqin markuu dhimanayo. Waxaa layna baray markuu sakaraadayo qofku, marka yuqarqir nafta ay haysuu xarbiyayo, inaynu u laqinaynu ugu dhawaaqno kelimatu tawxiid, inaan idhaahno qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dhe. Ma odhanayno qul dhe, ma odhanayno, ma odhanayno, laakiin waan ag dhigaynaa. Culammadu waxay diideen in la yidhaahdo waar dhe laa ilaaha ila allah. Wuu xarbiyaya, wuu sakaraadaya, waxaa ku filan inu yidhahdo waar waxbana odhan mayno, adiga waxa kuu tartay qaadayno ku yidhahdo. Waa suuragal. Marka waxaa lagu leeyahay ha ku odhan sidaa, laakiin adigu agtiisa uun laa ilaaha ila allah dhe. Hadduu ehelkeedii yahay halkaabuu ka qaadan doonaa, hadduu ehelkeedii yahay isagaa dhufan doona, isagaa ku dhawaaqi doona. Haddaba hadduu qofku kuba hadli waayo ka warran? Nebiguna wuxuu idhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Odhaahda ugu dambaysa ee uu ku dhawaaqaa ninkay noqoto laa ilaaha ila allah, kelimatu tawxiid, jannaduu galaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddaad ku dhawaaqi kari weydo, waa calaamad ku tusaysa cidhib xumo. Imaam Ibnulqayim raximahu llah ayaa kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi ayaa wuxuu idhi Ibnulqayim ana axada annaas qiila lah, mid dadka ka mid ah ayaa waxaa lagu yidhi isagoo sakaraadaya, qul laa ilaaha ila allah, warba laa ilaaha ila allah dheh baa lagu yidhi. Bal u fiirsa hadda, ninkaas dadkuu ka mid yahay, iimaan buu sheeganayey, ummaddan buu ka mid ahaa, xaggii rabbi buu u sii socdaa, laa ilaaha ila allah dheh baa la yidhi. Wuxuu idhi wamaa yacni wamaa yuqnii canii, maxay ii tari buu idhi, taas maxay ii tari? Wamaa acrifu annii sallaytu lahu salaa, Ilaahay weligiiba inuu u tukaday ma garanaayo, maxay ii qaban iyaduna buui. Ilaahay weligayba uma tukan ee dee laa ilaaha illa allahdu maxay ii qaban buui. Saabay naftii kaga baxday. Waa khaatimo xumo wey. Kelimatu tawxiid baa loo diiday, waa laga ilaaliyey. Weligii kubkiisa weyse ma marin, weligii rabbi uma sujuudin, rabbi ismay aqoon, kelmadda ehel uma ahayn. Imarka intaa doontada odhan doonta, gaalkii doonaa ku dhawaaqe, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ninkii ehel u ah unbaa la karsiinayaa. Waxau idhi Xaafid Ibnu Rajab kitaabkiisa Jaamic Alculuum Walxikam, wuxuu idhi axad culammada ka mid ah waa Cabdilcasiis ayaa waxa uu idhi ninbaa sakaraadkii baa qabtay, wuu dhimanayaa, waxaa loo laqinoo layidhi war laa ilaaha ila allah dhebaa layidhi oo loo laqinay. Markaasuu yidhi huwa kaafirun bimaa taquul buu yidhi, waxaad sheegaysaanba kani uu ka gaaloobay, iska dhaafa buu. Innaa lilaah. Sidii buu ku dhintay. Markaasaa waxaan idhi buuhi Cabdicasiis, war ninku muxuu ahaan jiray? Shaqadiisu maxay ahayd? Maxaa ku kalifay? Muxuu ahaan jiray qofku? Markaasaa idhi mudminu khamrin, waxa waa mid khamrada daa'ima buu ahaa, khamriye cab buu ahaa, khamrigunbuuba dhami jiruu cabbi jiray. Markaasaa wuxuu uhi sheekhaasi ittaquu dunuub, war dunuubta iska ilaaliya. Dembigu wuxuu kuu diidaa, wuxuu kaa hor joogsadaa dembigu inaad khaatimo fiican ku dhimatid buu kaa hor joogsanayaa. Haye, adigu dembi oo dhan ma iska ilaalisa ise dembiilaatoo dembigaad muquurantay? Haddaad khamriye cabtahay amaba taariku salaad aad tahay amaba haweenay iska qaawanoon xijaab nag ka ah aad tahay, haddaad nooc tahay aan beenta aad sheegtid, dee halkay kaa soo gaadhi tawxiidka siaad ugu dhawaaqi? Aakhirta waxaa ku haysata un su'ul khaatima, khaatima xumo. Xaafid Adahabi raximahu llah ayaa waxa uu yidhi Imaamu Xaafid